Iyo good coming for her. Iska fiirsada hadda, qoftu waa la jede, yaan la qaldamin. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay guurkeeda guur khayr, gurigeeda gurinagi, jacaylkeeda waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala allo kulankii naynaan kurbaabid sar. Ilaahay subxaana watacaala kulankoodi maanta ayuu dhacay. Ilaahay subxaana watacaala ayagoo isku mehersan. Walaaltinimadii waa lasoo dhaaf, buundadii walaalka waa lasoo gooyey, buundadii warkaasa saasaan kaa rabaa Xalim, saas Hodan oo kaleeto. Waxaan rabaa inaan hambalyada usoo doortaan iyo love-ka kusoo daca, kusoo daadi, kusoo daadi, siina share gareeya si dad badan ay usoo maaragta iyagana usii share gareeyaan oo usii love gareeyaan. Ya sidaasoo kale aan rabaa yaakhay yaa dhahay meesha dhulka iga qaada sida Hodan oo kaleeto iyo asxaabta kaleeto oo kaleeto. Ha, maamada isbitaalka baan kasoo saaray, maana hooyadoo isbitaal ku jira hadli lahaa. Meeqa beriyaan aamusnaa, mar horeeta anoo duula imaan lahaaye. Mawaalanta afartaas xabo galabtii Fridayda ayaan diyaariyey. Chance aan waay. Hambalyo hooyo macaan Safiyo Tusma, hambalyo, congratulation lovelygeena, abwaanadeena, role modelkeena, hooyadeena, wax walba inoo tahay. Anigana waxay aniga Tusmo intaan ka aqaanay iyo wixiina dhex marayna haddaan sheegayaa. Tusmo waxay iigu jiray dadka khaaska iyo ah oo baankadka iigu jiray. Marka dee waqtigeediibaa ah, maasha Allah. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, dad caaqiba leh. Iisii share gareeya hambalyada si dad kaleeto ay u gaaraan oo fara badan. Asxaabtii Soomaaliya weli way soo jeedaan, iigu sii tuurtuura insha Allahu tacaala. Waan maleynahay guurkiina guur khayr, guurkaaga guur khayr, gurigaaga gurinagi, guurkaaga guur khayr, gurigaaga gurinagi, gulow ka yeel, gulow ka yeel. Insha Allahu tacaala soo dhadhawaada, soo dhadhawaada saxaabey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadaan jecelahay baa tihiin. Ilaahay subxaana watacaalaha Arsababa bartaas noogu salaam, salaantaas naga gaarsii Aarshe iyo Tusmo inaan meeshaan annakuna America iyo adduunka cadaadis aan uga soo hambalyeynayno. Arsaba inay ku sugan tahay waan ogahay, akhbaartaas way isoo gaadhay. Isku imaadkiina Rabbiyow ijaaba yeel, isku imaadkiina Rabbiyow ijaaba yeel, ilxun iyo shaydaan Rabbi abidaysan arag, ilxun iyo shaydaan Rabow abid. Maxaa iga dhacay geedkan? Internet la-aana ahays, iga raalli ahaada. Wiil ayaa hadda kahor phone-an kuusoo dira, haddana waxaan kumana wiilkan uu yiri habar internetka kuusoo furaa. Aada iska dhiga insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hambalyada Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Dad qalbi fiicanaad tihiin sidoo kaleeto insha Allahu tacaala. Dee waxaan idinkula saaxiibka haba suuqa dadka qalbiga fiican maaha. Aniguba sidaydaba qofaan qalbiga Xamse Abiwelid Aamino Aadan, dadka asxaabta gadaal ka soo galay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada saxaabey. Caawo hambalyo weeye, caawo waa farxad. Inaa ila faraxdaanaan rabaa, anigana waa faraxsanahay. Ayaantaan de farxaddu mar hore dhacda hay dhihinina, qof walba markiisa u taaganta. Anigu hadda ii taagan tahay sababtoo ah hooya iga xanuunsanayd. Geela maya, aniga geela waa nibcay nimanyo, iska keedaay. Ani sideedaba geela layma tuso. Geela waxa waaye waa ka baqaa. Jigjiga, Jigjiga, haa, Jigjiga waaye inaan Jigjiga 100 geela ya Jigjiga iyo 100 geela insha Allah. Geeleeda maxaa ani geela Safiyale caana kasoo cabooyahay, maxaa geel kale ku fala bilaayada la isku degdagaala hadii la rabee. Iska saxaabay, soo dhawaada. Soomaali waxay dhahdaa hasha naasa adaga iyo weesha maxaa kulmiyey? Maalin dhaweyd aniga oo arrintii meherka qaaliga ah aada u dultaagan, marka dhammaan meherkii qaaliga ahaa, Safiya dad ma la sina. Safiya waa lajad, wiilka guursada walaalkeedana waa lajad kaleeto. Waa dad culculus, waa dad ikhyaar ah, waa dad aan dee 100 geela maaha 100,000 oo geela u qalma. Marka saxaabey, waxaad samaysaan, waxa isku aaday baa la yidhi.
Anoo raba inaan ka hadlo wiilasha meherkooda ka cabteen sheekada guri Hargeysa 70,000 uu joogaa, gaari Hargeysa marayana 10,000 uu joogaa, gabdhuhu waran 100,000 waa in laga dhigaa. That is not true, that is not true. Gabdhaha Safiyo kale ma ahan. Safiya, maasha Allah, waa gabar lajada, waa abwaanad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa jacayl afartan. Dee markii jacaylkiinu 40 sano jiro, 31 waayadee, markaas 100 halaadoo geela sheegta iyo 200 oo geel ah. Laakiin gabar yar iyo wiil yar oo high school iskala soo baxay oo magaalo dhex joogo oo aan dabada ka imaanin oon maalqabeeno ahayn, in la yidhahdo 100,000 oo geela weeye, that's not true. Taas waa idinka diiday. Waana mana dhammaynin, ma dhammaynin. Maalintii internetka ay cishay waa isugu soo noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hambalyada weeye, abaaya iskale, dadka dhan ma iska lahan. Maanta dee annaga dhan ugu hambalyeynaynaa. Anigaba waa ninkan, anoo gurigeyan kasoo hambalyeynaya, anoo arooskeeda joogo kaleetaa matalaya. Way ii jeedaan dee, caadi iska dhiga, bacaweynahayga igu jira. Safiyaha loo geeyo, bartaasaan kaaga hambalyeynaya, walaashay. Nasteex indhaan jeclay, maxaa u waay waayaalo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalinaynaa walaashayda Safiya Qaali. Safiya abaay macan, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa guurkaaga guur khayr, waxaan kaaga baryaynaa gurigaaga gurinadi. Asxaabay, dee ma share garanaysaan? 10 qof iyo wax lamida ku jira. Waxaan rabaa inaad aad u share garaysaan si Safiya u gaadho, luuqna ugu sii dirtaan, iyadan usii share garaysaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga muhiim aan Hodan ka hadli jirayba, muhiimkaas ma ahan dadka lambaris aan lambaris. Dadku waa busy, waa shaqo, waa time. Muhiimkayga wuxuu yahay inaan maaragtay, maxaa hooyo, bismillaah, hooyo yara xanuunsanaan qolkeeda ku jiraan, raallina ahaada haddaa qufac maqlaysaan. Hooyo, bismillaah, dhajiibso. Haa hooyo macaan, caadi iska dhig, insha Allah khayr. Hooyo xoogaa neefiga haysa, iga raalli ahaada, neefta yara dhibaysa. Marka insha Allahu tacaala wayna yara xanuunsanaysaa, laakiin insha Allah iska fiicnaan doontaa. Ayaantaan dhanba waan na maqnaa, marka iga raalli ahaada walaalahay, qolkeedan ku jiraa. Asxaabay, hambalyada ayaan la gaari waayo. Hooyo, bismillah dhe, iska raalli ahaada. Hooyo, cudbileyso, bal cudbileyso, cudbileyso hooyo macaan. Ha dhe dhe hooyo, dhe hooyo, dhimashada dhe hooyo, dhe cudbileyso hooyo, cudbileyso, insha Allah khayr hooyo. Ha, insha Allah khayr hooyo. Ha, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilaahay caafimaad ku siiyo baxshe. Iga raalli ahaada saxaabi, hooyo yar iga yara fahmo daran, weli aan fahmadeeda usoo noqonin. Naqasay leedahay, daawadina waa ku daray, laakiin still waa yara haysaa, way qabanaysaa markay cabaar joogtaba. Hooyo, taxaad iska reeb, cudbilaa hooyo macaan dheh. Haa hooyo, insha Allah khayr. Haa, Iraal ahaada asxaabe, insha Allahu taala. Ilaahay caafiyo, ilaa amiin yaa rabbi, Ilaahay caafiyo. Haa hooyo, xoogaa mar waxaad waxay leedahay asmay leedahay, inkastoon daawada ku xiro haddana ma aqaani. Hadda daawo ku xiray waxay la qufac la soo booday, way huruday, mar waxdii la soo booday. Insha Allah khayr, ilaah insha Allah ay jiraan wax dhiba ma jiraan insha Allahu tacaala. Waa iska xafiicnaan doontaa xoogaa yarbay asmay leedahay, neefay leedahay, neefta ku kacsantaa, iga raali ahaada. Wallahi qiban qayaalow ma ahayn maanta maasha Allah. Hooyo ma walaal, hooyo dhib ma lahan, hooyo iska hooyo iska Allah iska jabta. Asmada neeftadan ku xiray, marka ma filayn inay maaragtay riixyoon doonto, inay fiicanta uma, laakiin waa iska waayeelo, waa iska riixyootay. Wax dhibaato kaleetana ma jiraan insha Allahu tacaala. Way qolkeedan ku jira, anay ila joogtaa, wax oo dhibaayana ma lahan insha Allahu tacaala. Iska waayeel mara iskaga kacaysaa riixyadu. Qabowba harga baa ku dhacay, markaasi aad istaal bay la gashayba. Marka alxamdulilah, Ilaahay waalidka Allaha noo caafiyo meel kasta uu ku nool yahay. Kii noo dhintana Allaha u naxariisto, kii maaragta noo noolna Allaha noo caafiyo. Marka insha Allahu tacaala asxaabey, saas waaye. Asxaabey, waxaan rabay inaan idin sheego, Safiyo waxay ka mid tahay aniga dadka aada iigu qaaliga ah. Hambalyo khaasa ayaan u wadaa Abay Siciid Cabdihan, soo dhawo walaashay qaali. Hambalyo khaasa ayaan u wadaa walaashay. Ilaahay subxaana watacaala waa hoy soo dhawo, waa insha Allah Ilaahay Nimco Axmed, hooy macaan soo dhawo. Waqti aan adkaa oo xaalad adag aan ku jiray ayaan Safiyo bartay. Basicallyna qofba mar baad bartaa. Safiyo qof la jeeda waayo, waad ogtihiin, qof maasha Allah waayo, waad ogtihiin, ama yaala waad ogtihiin maara dadka, laakiin waa qof aad iyo aad firsan nolosha macaan soo dhawow. Waa qof aad iyo aad iyo aad u qalbi wanaagsan, waa qof aan aad iyo aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Aniga ayaa wacday maalin maalmaha kamid, ama dhowr jeer sadaqa isugu nimid. Maalin baan wacday, message waxaan ku Safiya ku baahnaa baa isoo wac, qof noocaasaan ahay. Way isoo wacday. Wallahi markii isoo wacday waxaad moodaa weligeed inay itaqaanay oo kaleeto, weligeed sida qof yaqaan oo kale ila hadashay, weligeed qof yaqaan oo kale ila dheelgaraysay, weligeed qof maarata yaqaan ii qiimaysay, say ii soo dhaweysay. By the time ay foonka soo qaado ila hadashay. Waxaan xasuustaa markan waa isweynay, markii labaadaan isku celinay, iyadoo wiilka yarka la joogto hadda waa wiilka yar baan wax siisanaya quraac, waan kugu soo celinaya, way igu soo celisay. Waxaad moodaa inay sidii walaal aan aad muddo kala maqnayn oo kale. Dabcan walaashii Soomaaliyeed weeye, laakiin dad qof aan hore isku naqaanay may ahayn. Waa first timeka isla hadalay. Wallaahi aad relief baan dareemay markaan la hadlay. Wixii i dhibayay oo dhan ayaad moodaa inay iga kala kaceen, iga kala yaraadeen. Taladeeda faalidka aad iyo aad aad u wanaagsan, qalbigeeda aad u wanaagsan, ducadeeda aad u wanaagsan, saboorkeeda bayniyada aad u wanaagsan. Marnaba Safiyo kuma soo koob kara clipkan. Waa qof aad qaali igu ah agtayda, waa qof aanan la heli karinin, waa walaal maarata aad u qiimo badan. Qofkii u baahda waxaan u sheegayaa Safiyo inuu maasha Allah anigu aad aan wanaag aan kala kulmay iyo mid ka wanaagsan uu qof walba inuu kala kulmay aan u malaynayo. Qofka wanaagsan taxaamadiisu way iska badan yihiin, laakiin farxad ayaan maanta u haynaa. Maanta haddii jacaylkeedii la madowday, ay 31da sano ka maqnayd, qalbigeedii uu faraxsan yahay. Walaashay macaan, waan kula faraxsanahay. Wallaahi maanta duruufaa i reebaya ma ogiye, daruufaa i reebayo dambaa igu weersane, walaal caawa kama aanan maqnaadeen. Caaway haddaan duruuf iga reebeynin, meeshay aroos ku dhiganaysaan tegi lahaa, wallahina been sheegeyn. Laakiin waa lay xanuunsanaa haystaa, ilma yaryarna haystaa, waad soo ogtihiin. Marka sidaas daraaddeed ayaan waxaan jeclaystay inaan liveka uga hambaliyeeyo, maadaama aniga abaalka ii gashay aanan telefoon inaan live kusoo koobi karinin. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaashay macaan. Hambaliyo, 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 hambaliyo. Gurigaaga guri khayr, guurkaaga guurnagi, qalbigaaga farxad, kulankiina khayr insha Allah, barwaaqo, ubad iyo barwaaqo, nasiino, farxad aan farxdi dhibaata ka dambeyn, farxad aan dhibaata ka dambeyn Allah idin siiyo. Oo duceynaya, ila soo duceeya. Farxad aan dhibaata ka dambeyn Allah siiyo, murug farxad aan murug ka dambeyn Allah siiyo, farxaddii ugu dambeysay adduun la farxa Allah siiyo.
Wax kastoo nafteeda jecesha walaashay macaan Allaha siiyo, guurkeeda Allaha u khayro, walaalkeeda Allaha ku dhaqo, qalbiyadooda si isu jeclaayeen 30-ka sano Ilaahay subxaana watacaala inuu isugu hayo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ducadeeda hala gaarsiiyo, ducadeeda hala gaarsiiyo. Safiya walaashay macaan, Ilaahay qalbigiina ha isku kiin hayo. Ilaahay subxaana watacaala ha maaragtay idinma kala wareejiyo, qalbiyadiina Allah isku hayo. Farxad ku dhamaysta, farxad nolosha ku dhamaysta insha Allahu tacaala. Maanta ma yicin, laakiin mar kaleeto ayaan insha Allahu tacaala kasoo qayb geli doonaa xafladaada. Laakiin maantan kaaga hambalyeynaya, walaalahana wayla kaa hambalyeynayaane. Hambalyo, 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 hambalyo. Soomaaliyeed, hambalyo u dira saaxiibadii, ubax kuula dhaca, hambalyo iyo loof iyo ubax bala dhaca insha Allahu tacaala. Bisinkan ka bilaabay qowlkayga baaxadaale, bisinkan ka bilaabin qowlkayga baaxadaale, baryada eebiyo ducaadanu baadinayaa, baryada eebiyo ducaadanu baadinayaa, inuu barakeeyo guurkaga baawar kale. Laf ku dira, inuu barakeeyo guurkaga baawar kale. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo guurka walaashay, guurka walaashay Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyana waa usii leeya insha Allahu tacaala. Burdaha Yaasiinka baakharinahayaa, burdiya Yaasiinka bakharan akhrinahayaa, intiiba u badan balaayaan xijaabayaa, intiiba u badan balaayaan xijaabayaa, inay beydkaaga raxmaadu ku soo boqdaa. Ilaahay walaashay beydkeeda raxmadda ha uu soo badiyo. Ilaahay walaashay raxmadda beydkeeda ha uu soo badiyo. Raxmadda inuu Ilahay beydkeeda ka beyd raxmadaysan ka dhigan Ilahay uga baryaya. Yalla. Hambalyada ila sii wada insha Allahu tacaala, waa sii wadaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ya waa akhrinaynaa qur-aankana ku akrinaa xijaabna insha Allahu tacaala. Ayadaba dhal culmaaho dhulkii khayrka ka timide, waxaan u malaynayaa inay maarata xijaabo badan lagu akhriyo cadowgeeda insha Allahu tacaala cagta hoostiisa Allaha mariyo insha Allah. Burdaha Yaasiinka bakhaaran idiin akhriyey, burdaha Yaasiinka bakhaaran idiin akhriyey, intii ba ku meeran balaayaan xijaabayaa, intii ba ku meeran balaayaan xijaabayaa. Wadayna soo wada, soo wada, soo wada, soo wada asxaabi insha Allahu tacaala. Balaayo dhan way walaasheeda, walaashay gurigeeda balaayo dhan way ka xijaaban tahay Ilaahay idankiisa. Ee barwaaqiya waxaad ku noolatan bayd qabow. Markaas waa is saaray, soo ma saarin? Yah, waa is saaray. Daani afarheyda waa uu ku soo dhacda, waa iska tuuraale, soo ma sixin? Ya intii ba ku meeran balaayaan xijaabayaa, ee barwaaqiya waxaad ku noolaataa beyd qabow. Sooma qurux badan saxaabey? Waan isku dheelaynaa haddi burdaha iyo Yaasiinka iyo bakharan ku akhrina. Intii ba ka bilaabato balaayo, shaydaan kadfan cilmi, intii ba ku meerta balaayada waa ka xijaaban tahay Safiyo. Burdaha Yaasiinka bakharan idiin akhriyey, intii ba ku meeran balaayaan xijaabayaa, ee barwaaqiya waxaad ku noolaata bayd qabow. Ilaahay subxaana watacaalaha ayaan ugu baryaynaa walaashay macaan beydkeeda inuu qabow ka dhigo. Cayaar cayaar ma hanguurkiinu waa cajiib, cayaar cayaar ma hanguurkiinu waa cajiib, oo cawadu cawayaa shakale waa ka caansan tahay, cawadu cawayaa shakale waa ka caansan tahay.
Oo caashaqiintii adduunka caruus noqdeen, oo caashaqiintii adduunka caruus noqdeen. Allow cadowgoodu cagta hoosteed galaa. Cadowgeeda cagta hoosta allaa geliyo. Il xun kuma aragto, wax kugu farxa ma og, waxunba kuma arkaan walaashay. Ya waxun ma wax kugu farxa ma ogiye, ya waxun kuma arkaan. Isku dheelaynaa hadda. Ya cawadu cawayaasha kale waa ka caansan, of course waa ka caansan tahay. Arooskan 31 sano jacaylkood alagu jilooya caawe caawe. Caadi maaha sheekadu yaakhay, waa wixii laga ducaysan jire. Warhee dhahay dadka oo guurdoonka ah oo dhan waa inay dadkaas caawa kasoo ducaystaan oo aagaas ku nool oo dhani. Mawaalantiin adinka caashaqiintii adduunka waayo. Waxaan u malaynayaa Cilmi Boodhari iyo Qays wax ka dambeeya ma jiraan saa isku caashaqay. Caadi ma ahan, caadi ma ahan, aan ku yidhi caadi ma ahan. Safiya waxeeda nali adna ma igu darta nali, xataa qufacaan ku kaalmaynona ani iiday iyo gabadhayda naliyahay qufacay uga qayb galayaan. Ya cayaar cayaar ma hanguurkin waa cajiib, cayaar cayaar ma hanguurkin waa cajiib. Cawadu cawayaa shakale waa ka caansan tahay, cawadu cawayaa shakale waa ka caansan tahay. Oo caashaqiintii adduunka caruus noqdeen, oo caashaqiintii adduunka caruus noqdeen. Allow cadowgoodu uusan culays ku qaaban, allow cadowgoodu uusan culays ku qaban. Oo cibaadiya waxaad ku noolaataan caafimaad, cibaadiya waxaad ku noolaataan caafimaad. Hambalyo, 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 hambalyo. Lagama soo koobi karo bahasha, bahasha lama soo koobi karo. In maskax furan oon daalanayna, hooyo iga xanuunsanan ay kusoo aaday ahayd, hooyo iga xanuunsan oo saal iyo howlo iyo gabadh yar iyo howlba igu soo aada, laakiin kaama maqnaan karo. Meel aan la meel baad iiga taallaa, maba kaa maqnaan karaba, maba kaa maqnaan karo wallaahi inaana ka maqnaan karin. Hambalyada ila hambalyeeya, hambalya asxaabteeda qiimaha qaayarow, iina sii shargareeya, hambalyadana iigu sii tuura insha Allah. Clipkan dadka kale uu sii gaari doona, dad kale iisii gaarsiiya sida insha Allahu tacaala ay hambalyada ayaguna bartoodaas iiga sii wadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ani asaga soo isu joogna caawa quraan kasoo bixi waayo, ani baayar garaynaya. Haye asxaabay, soo wada, soo wada, soo wada, soo wada. Weli waxbaa haree, maxaa dhacay? Qofka iyo gabdhaha lagu sii tuuro, hala iisii tuuro. Made maanta waama codsadayba an layla hambalyeeyaan codsaday. See waa adinka Cabdiyare iyo Habaryar iyo dad gadaal kasoo galay iyo Faadumo iyo Fahme iyo Faare, kulligin inaan layla hambalyeeya maanta hambalyaan codsaday de see waayo? Dib igu soo noqda, hambalyaan codsaday, waa in hambalyada maanta layla hambalyeeya insha Allahu tacaala. Saakimkaan tuugay Rabbigeena saacidka, saakimkaan tuugay Rabbigeena saacidka. Hooya adna ma soo bilowda hambalyada, ma qofac uga qayb qaadane. Saakimkaan tuugay Rabbigeena saacidka, sintiya uurkaba ku qahaad wiilal suubaca gaala, sintiya uurkaba ku qahaad wiilal suubaca gaala. Sidaa doontana Raxmaankay ha kuu sakhiiro, sidaa doontana Raxmaankay ha kuu sakhiiro. Allow awlaad saciidon wax baadan la sugin, allow awlaad siciidon wax baadan la sugin. Saakin ha ku siiya asagaasad baadan baxshee insha Allahu tacaalaa. Jacaylkaas 35 jirsaday waxaan ka rajeynaynaa ubax inuu kasoo dhex baxo. Babababa.
Dadku moogtay sidooda khayr sheeg ma ahane. Asaan weynaatay. Wax ma idin sheegaa? Insha Allahu tacaala, mataano waxay kuugu soo daadeen sis Ilahay ilma siciidiina ha kuugu daadsho, walaashay. Ilma siciidiina oo isku heshataan oo wada fiirsataan oo awlaad jacayl kalay udgoonkaad ka garataa aad tiraahdaan oo quruxdas dad qurux Ilahay ku manaysaatiina saa idinkaga soo dhex baxaan, insha Allahu tacaala. Saakimkaan tuugay Rabbigeena saacidka, saakimkaan tuugay Rabbigeena saacidka, sintiya uurkaba ku qaad wiil subaca gaala, sintiya uurkaba ku qaad wiil subaca gaala. Sidaa doontana Ilaahay ha kuu sakhiiro, sidaa doontana Ilaahay ha kuu sakhiiro. Allow awlaad siciidan waxbaadan la suugin, allow awlaad siciidan waxbaadan la, allow awlaad siciidan waxbaadan la sugin, saakin ha ku siiya asaga sad baadan baxshee. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mabruuk, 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 mabruuk caleeya, sister. Walaal igu qaali, walaal igu qaaliyay, walaal igu qaaliyay. Alloo gurigaaga khayr, alloo gurigaaga khayr, alloo guurkaaga khayr. Walaal igu qaaliya, alloo guurkaaga khayr, alloo gurigaaga khayr, alloo adiga dhanku khayr, alloo meeshaa joogta khayr, alloo meel kasta khayr, alloo ilmaha yarkaa kuu caafi, alloo kuwa weyn kuu hanuuni, alloo reerkaaga isku kaakeen, alloo nimca nimca dhaaftay ku siiya, nimca nimca dhaafta Allah siiya walaashayda qaaligaa. Saxaabi, adinkana aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana idin jeclahay. Sidaad gabadha walaasha igula hambalyeyseenna, adinkana aad iyo aad iyo aad iyo aad baa idinkuu mahad celinayaa. Haddaad sii share garaysaan oo sii faafisaan oo ayada ay ii gaadhana baa idin leeyahay. Igu qaaliyaatiin, dad igu qaaliyaatiin, dad igu qaaliyaatiin, dad igu qaaliyaatiin. Allah idin sharfo, dad sharaf badanaa idin haya, Allah idin sharfo, insha Allahu tacaala. Hambalyo iyo farxad ayaan usoo galay. Waqtigaygu wuu yaryahay, waan iska waayo qof live ku jiro oo loo jeedo oo la wacaayo. What's wrong with you guys? Way isoo wacaysaa? Haddaa rabto inaa wax iisoo qorto, hambalyaan ku jira, haka iigu soo qor hambalyada, iisoo hambalye. Gabar walaasha u hambalyeynaya, let's hambalye together. But aniga inaa isoo wacdid, you don't have to. I'm not gonna talk to you. Hambalyaan ku jira, ila faraxa, ka iigu soo qor. Habay waa kugu hambalyeynaya, congratulation aan kula leeyahay saaxiibadaa idheh. Caadi iska dhiga, saaxiibayaalow. Iga raalli ahaada, dad ayaa igu wareerinaya phone callka, and I don't know why they do that, because aniga hambalyaanba ku jiraaba, ma raba inaan dad lasii hadlo. Qofkii war kale ii haya, markaan ka baxo hay soo waco. Hambalyo, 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 hambalyo aan walaasha u leeyahay. Gob wada dhalatiyo gayaan mid ahaa tihiin, gob wada dhalatiyo gayaan mid ahaa tihiin, jacayl gunta gaarayo aan goyn baa tihiin, jacayl gunta gaaray aan goy karin baa tihiin, oged harweyno. Hee, ma igu soo bilowda saaxiibey? Na iga aamusan, amriga kaa tirsada dadkayga. Hey baby girl, I'm here. Hooy macan, balyo iyo farxad ayaan u wadnaa, waan kasii dhici doonaa insha Allah. Ujeedaa, naliyana waa igu soo kacday, naliyana waa igu soo kacday, insha Allahu tacaala. Hambalyada idinka sugayaa dee, ubax iyo fayooriyaan u fadhiyaa aniga. Hooy macaan, haye, waa kasoo baxaya haddan. One minute, one minute, just one minute. Haye guys, waa idinka sii yaacayaa maadaama aad fiyoorihii walaashay aad soo daadin weyseen. Intiinii horeeta ayaa fiicnaa. Dadka iigu hara fiyoorihii waa iisoo daadin waayeen.
Farxaddii iyo fayoorihii waad igu qoqosay, waad igala daahdeen. Marka ka tegaya, hambalyadiina waa diray. Adinkana waxaan rajeynaya inay ila sii hambalyaysaan. Khayr badanna Allaha idin siiyo. Gob wada dhalato aan kala go'in baa tihiin. Gob wada dhalato aan kala go'in baa tihiin. Gacal walaala jacayl gaaray baa tihiin. Gacal walaala jacayl gaaray baa tihiin. Oo geed harweynoon go'ii karayn baa tihiin. Oo geed harweynoon go'ii karayn baa tihiin. Oo roob loo golon goloo soo godlaada tihiin. Oo roob loo golon goloo soo godlaada tihiin. Ee allow gurigiina khayrku kusoo gurmaa. Ee allow gurigiinu khayrku kusoo gurmaa. Maasha Allah, gob wada dhalatay waaye, gacal walaalaa waaye, jacayl aan go-eynin oo noqday waaye. Insha Allahu tacaalaa saas ayay ahayd mirahaas. Ya gob wada dhalatoon kala go-eynin, gacal walaalaa, jacayl gaamuray waaye. Marka insha Allahu tacaalaa, asxaabtayda qiimihii qaayalo, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Dadaal badan baad maaragtay aad bixiseen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa waqtiga aad siiseen iyo hambalyada ila qaadateen. Waxaa idinkaga tegayaa hambalyaan leeya walaashay qaali, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Gacal walaala hon kala go'in baa tihiin. Gacal walaala hon kala go'in baa tihiin. Wallaahi gobaatiin, gob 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 kala dhalato aan kala go'in baa tihiin. Gacal walaala jacayl gamuraa tihiin. War haddaan saxiday. Gob wada maya, gob wada dhalato aan kala go'in baa tihiin. Gacal walaala jacayl gamuraa tihiin. Ogeed harweynoon go'ayn aya, ogeed harweynoon go'i karin baa tihiin. Oo roob loo golon golo hoosoo godlaada tihiin. Ee allow gurigiinu khayrkuu soo galaa. Anigaa saxay dee. Baasha jacburaa la yidhaahdaa. Markuu kugu soo dhaxo haddaad ka faa'iidsan weyso oo ku dhaafa haddaadan qorin. Ya walaalahayga, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Aad iyo aad ayaan hambalyo ugu diraynaa walaasheenna. Aad iyo aad baan umahadsan tihiin. Qaraaxadii iyo hambalyadii iyo qosolkii iyo farxaddii baan la soo galay. Adinkana inta aad igu saboorgadayseen waad ku mahadsan tihiin. Ilaahay haydan sharfo. Sharaf ayaad leedihiin iyo sumcad. Waxaan la heli karnaa tiin Soomaalida, aan la heli karnaa tiin. Inta aan mar dambe ku kulmi doono, ana hooyo ii caafimaaday, beebidu ii caafimaaday, energy badan soo helay, hurdo soo helay. Hadda habeenii maalin saa laiga dulqeyliya, laiga dulqufaaca, ma seexdo. Insha Allahu tacaala ayaan dib dambe usoo noqon doono. Khayr iyo barwaaq iyo bashbash. Iisii sheergareeya saaxiibadda hay sii gaareen.